Intaan muuqaalkeena gudagelina, waxaan ku xasuusinaya inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena ka hilmaamin inaad channelka subscribe si uu kusoo gaaraan muuqaalada ammaan balkan soo geliyo. Musalsalkeen maantana wuxuu ku bilaabanayaa Duuyu iyadoo weliba isku tijaabinaysa labiskii arooskeeda, sababta arooskeeda ay wuxuuba ah asbuuca soo socda. Islamarkaasna waxaa ogaana in jaceylkeeda Langi uusan soo raacin, sababta wuxuu ku mashquulsan yahay shaqooyin muhiima. Laakiin si saxda Langi ah wuxuu iskala baashaalaa naag kale, wuxuuba ku qiyaamaya saaxiibteeda Lee. Leena markii aragtay sawirka Duyu ayadoo weliba xindharkii arooskeeda, waxayba go'aansanaysaa inay Duyu u sheegto wax walba. Waxayna sawir ka qaadaysaa Langi asagoo weliba isku hurdaayo. Kadibna Duyu ayay u diraysaa iyadoo weliba dhees: "Jecelkaaga aniga ay weli joogaan, maxaa ka bedeli kartaa waxba?" Sidoo kalena waxay siinaysaa magaca hoteelka ay joogaan. Kadibna Duyu ayaa xanaaqaysa, waxayna go'aansanaysaa inay ka aarsato, weerar ayayna kusoo qaadaysaa. Islamarkaas dharbaaxsho ayay ku dhufanaysaa Langu ayadoo weliba rabto inay rabto Lee. Kadibna Langi ayaa ka qabanaysa, weliba dhahay: "Waxaa taa qof faqiir ah, weligeena kuma aroosayo." Kadibna Duyu ayaa faraantii ku tuuraysa, dharkooda dhan ayayna daaqada kasoo tuuraysaa, waxayna ku qasbanaanaan inay soo baxaan ayagoo xiran dharkii hurdada. Dadka oo dhan waxay ku qoslayaan ayaga. Intaas kadibna Duyu ayaa sawiro ka qaadaysa ayagoo weliba xiran dharkii hurdada. Markii ay soo baxdeen waxay ogaanaysaa in Langi uusan arooskiisa baajin, asagoo weliba go'aansaday in Lee iyo asaga is aroosaan. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay arooska uga dhex aarsato. Intaas kadibna markii la gaaro waqtigii arooska, dadkii arooska lagu casuumo dhan ayaa yaabaya, sababta gabadha aroos ku sugan iyo weliba tan shaqo iskuma lahan. Sababta Langi wuxuu ka gaari waa inuu sameeyo fiito cusub iyo weliba boor cusub. Kadibna hooyadiis ayaa waxay dhahaysaa: "Waxaas ha kaloolin ee waxaa hadda dhow imaana adeerkaaga Shiin, sidaa darteedna waa inaa isku daydaa inaa u dhawaato si uu kugu kalsoonaado." Waqti yar kadibna waxaa meeshii imaanaya Shiin. Waxaan arkayna inuu yahay nin ganacsada oo haddana dhalinyaro oo qurux badan. Asagoo weliba iska socon wuxuu si qalad u dhacayaa Duyo ayadoo weliba xindharkii arooskeeda. Ayadana markii aragtay inuu qurux badan yahay waxay dhahaysaa: "Qaado lacagtan, waxaana kaa rabaa inaad dadka isaga dhigto inaad tahay ninkeyga." Shiinna wuxuu isku dayay inuu diido, sababta lacagta way yar tahay, laakiinse Duyo ayaa dhahaysa: "Alxamdulilah haddaab intaan iga heshay." Kadibna waa ay soo raacaysaa iyadoona ogay inuu yahay nin lacag leh, sidoo kalena uu yahay Langi adeerkiisa. Intuu arooskii bilaabmina Duyo ayaa arooskii soo galaysa, waxayna dadkii la casuumay ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaan idiin sheego in Langi uu yahay khaayin, sidoo kalena uu qiyaamay saaxiibteeda Lee weliba asbuuca arooskeena ka hor. Anigana wuu iga tegay si u aroosay Lee. Waana kan sawirada ayagoo weliba kasoo baxaya hoteelkii, sidoo kalena xiran dharkii hurdada. Caddaynteeduna waa midaan hadda wada arkaysaan." Sida muuqatana waxay ku ceebaysay meeshii dhexdeeda, dadkii oo dhan waa ay isku naxayaan, sharaftoodana hoos ayaa loo dhigaya. Intaas kadib Langi hooyadiis ayaa waxay rabtay inay bixiso Duyu, laakiinse Shiin ayaa u maanay si u difaaco, wuxuuna dadkii hortooda uu ku dhahayaa: "Aniga ayaa aroosaa Duyu isla hadeertaan." Isla markaasna waxay go'aansan in arooska hadda uu dhaco, waxayna is aroosayaan intii labadii kale aysan is aroosin ka hor. Intii arooskii lagu guda jirin Duyu ayaa waxay ogaanaysaa in Langi adeerkiis uu yahay Shiin, sidoo kale uu waajib ku tahay inuu ixtiraamo. Kadibna si asaga u adkaysana waxay xirinayaan faraantigii Langi iyo Lee isugu talagaleen, sababta faraantiga ay wataan waa almaas, ayagana waxay isku aroosayaan faraanti iska caadiya. Waqtigaas Langi ay wuxuuba aamin lahaa in Duyu ay guursanaysa adeerkiisa. Markii uu maasi ula hadlan Duyu ayaa caynaysa, asagana uma jawaabi karo, sababta markan waa adeerkiisa xaaskiisa. Wuxuuna ku dhahay: "Iga raali noqo, eedo." Isla waqtigaasna wuxuu rabay xanaaq dartiisa inuu rufo ayada dhan, laakiinse wuxuu iska dhigaya caadi si uu Shiin ugu dhawaado. Laakiinse Shiin ayaa wuxuuba ka helayn wiilku adeerku yahay dabeecadihiisa. Kadibna banaanka ay usoo baxayaan, waxaan arkaynaa in Shiin maanta oo dhan uu ku dhagan yahay Duyu, wuxuuna ku dhahay: "Soo bax aroosada si aan guriga u aadno." Laakiinse Duyu ayaa qoslays, waxayna awoodaysaa inay ka cararto. Dhanka Lee ayaa waxay ku agoynaysaa Langa hooyadiisa iyadoo weliba la ceebays darteeda. Waxaana arkay in Langa hooyadiis ay tahay naag shar badan, sidoo kalena Duyu ay ninka soo daba dirtay si uu ishii ugu hayo. Kadib ninkii ayaa u imaanaya hooyadii, wuxuuna u sheegay in Duyu iyo Shiin aysan israacin. Hooyadiina waxay ka shakinaysaa inaysan isqabin, sidoo kalena arooskooda uu feeg yahay. Maalintii xigtay markii Duyu ay aad shirkadda, waxay ogaanaysaa in Lee shaqada la dalacsiiyey, sidoo kalena ay noqotay aasaasaha naqshadeeyaha shirkadda, iyadoo weliba noqotay caawiyaha Lee. Kadibna waxay tegaysaa maamulkii si ay ula dagaasho. Isagana wuxuu u sheegaa Lee inay noqoto naagta madaxweyne ku-xigeenka shirkadda, sidoo kale naqshadii dahabka ay samaysay darteedna ayada ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad. Duyuna waxay diidaysaa arrintaas, sababta naqshada asal ahaan ayada ayaaba iska lahayd. Kadibna Lee ayuu tegaysaa si ula dagaasho. Leena wuxuu ku dhahay: "Waxba ma samayn karta, mana haysta caddeyn, sidoo kalena aa ku dhahda aniga ayaa iskale naqshadan." Sidaa darteedna waxay dhahaysaa: "Weligaa caawiyahayga ahaanaysa, amarkayga ayaa qaadanaysaa." Sidoo kalena waxay dhahaysaa: "Waa ogaa in adiga iyo Shiin aadan isqabin." Isla waqtigaas Lee markii artay Lang uu soo galay, waxayba iska dhigaysaa qof dharbaaxsho lagu dhuftay, ooyin ayayna dhacaysaa. Langina wuxuuba aaminaya ayada, wuxuuna ka xanaaqayaa Duyu, laakiinse Duyu ayaa mar hore cod ka duubta Lee. Isla markii codkii shidan Lang ayaa wuxuuba dareemayaa xishood. Duyuna waxay ku dhahaysaa: "Labadiinaba waa kala wasaqsan tihiin." Kadibna waa ayba kasoo tagaysaa. Markay guriga imaatana waxay saaxiibteeda ugu sheekeynaysaa wixii dhacay. Saaxiibteedana waxay ku dhahaysaa: "La hadal Shiin si uu kuu caawiyo." Laakiinse Duyu ayaa dhahay: "Si fiican ugama aqaan ninkaas, sidoo kale maba hayo nambarka taleefankiisa." Kadibna Duyu ayaa waxay ku dhahaysaa saaxiibteeda: "Waxaan hayaa qaab aan ugu cadday in aniga leeyahay naqshada iyo weliba in anigii liiga xaday. Waxaan u caddaynaya shirkadda si ay u ciqaabto, sidoo kale aniga aa leeyahay booskii hadda ayada joogto." Maalinta xigtana waxay dacwo u qoraysaa guddigii maamulka ee shirkadda. Markay imaadana waxayba arkaysaa Lang hooyadiis, waxayna u keenaysaa laba ilaali si ay u qabtaan. Sidoo kale Lang hooyadiis ay waxay qaadanaysaa dacwadii, waxayna ku dhahaysaa.
Kuuma ogolaana inaa intaan ka badan ku ciyaarto sharafta wiilkayga. Waxayna ku dhahaysaa, waa ogaa inaad tahay gabar iska faqiira, waxa kaliya oo rabtana waa lacag, ee qaado 200,000, yaana mar kale kugu sii arki meeshaan. Kadibna Duyu ayaa waxay dhahaysaa, waaba ogtahay ma inaan jeclaa lacagta, ee lacagta iisii siyaadi, haddii kale sawirada aan ahay ayagoo hoteelka soo baxayn ayaa magaalada dhan ku faafinaya. Kadibna Duyu ayaaba xanaaqaysa, waxayna wejiga u shubaysaa biyihii. Isla waqtigaasna waxaaba arkay in mid kamid raggii Shiin inuuba ilaalinayo Duyu. Kadibna wuxuu wacayaa Shiin si ugu sheegay wixii dhacay. Shiin ayaana meesha imaanaya isagoona ordaa, wuxuuna u malay inay si xun ula dhaqmayaan Duyu, laakiinse waa uu bayaaba markuu arkay in ay si xun ula dhaqantay, sidoo kale ay meel iska saartay dhammaantooda. Sidaa darteedna wuxuu isku dayay inuu iska dhignin mas'uula, wuxuuna ku dhahay uma ogolaanaya in naagteeda ay qof ku qayliso. Wuxuuna Lii ku dhahaya raaligeli, sidoo kalena wuxuu ku khasbay inay madax biyo isaga shubto. Intaas kadibna waxaa arkayna in Duyu aad u faraxsan tahay. Duyuna markii ay soo baxdeen waxay u mahadcelinaysaa Shiin, sababta iyada ayuu caawiyey. Kadibna Shiin ayaa wuxuu siinaya Duyu kaarkiisa, wuxuuna ku dhahay isoo waqti walba oo ii baahato. Ayadana waxay kaarkiisa ku ogaanaysaa inuu yahay nin lacag leh. Waqtigaas Shiin ayaa usoo dhawaanaya Duyu, ayadana waxay ku dhahaysaa, tartiib he saaxiibow, ma ilowsantahay in arooskan uu been yahay? Mar kalena waxay awoodaysaa inay ka cararto. Maalintii xigta markay soo kacdeen waxay ogaanaysaa Duyu in naagta guriga la joogta ay baxayso. Kadibna naagta waxay u sheegaysaa in naag lagu magacaabo Lii ay iibsatay abaartamiintadan, sidoo kalena waxay ka dalbatay inay si dhaqsa uga baxaan. Kadibna Duyu ay waxay la hadlaysaa Lang, sababta ayaga ay waxay rabeen inay iibsadaan abaartamiintada markayba is aroosaan, laakiinse Lang ayaa hadda wuxuu ka iibsaday abaartamiintada Lii. Kadib Lang ayaana ku qaylinaya Duyu, asagoo weliba dhahay shaqo kuma lid, mar kalena aniga hayla soo hadlin. Intaas kadibna Duyu ayaaba aad u xanaaqaysa, waxayna ku qaylinaysaa waddada dhexdeeda ilaa saaxiibteeda ay ugu imaato. Kadibna saaxiibteeda waxay dhahaysaa, aniga ila noolow, laakiinse Duyu ayaa waxay dhahaysaa waa inaa ka arsaa, sidoo kale ay ka shalaayaan waxay igu sameeyeen. Maalintii xigtan Lii ayaa waxay ka cabsanaysaa inay shaqada imaato, iyadoo weliba isdhahaysa amay Duyu ku garaacdaa, laakiinse markay xafiiska imaadana waxayba arkaysaa inuu yahay nadiif. Kadibna waxay ogaanaysaa in waxaas oo dhan Duyu ay sameysay, sidoo kalena waxayba u keenaysaa cabitaankii ay jeclayd. Isla waqtigaas Duyu ayaa waxayba dhahaysaa, aniga waa isbedel, waxaan iska ilaaway wax walba oo dhex mar aniga adiga, waxaana sidoo kale diyaar u ah inay iska ilaaway wixii hore. Isla waqtigaas Lang ayaa ku farxaya, wuxuuna ogolaan inay issalaamaan. Kadibna waa uu ka tegaya si ay iskula heshiiyaan. Isla markii baxana Duyu ayaa arbaxyo ku dhufanaysa Lii, waxayna ku dhahaysaa, may maqlaysaa? Waa ka shalaynaysaa haddii ay iisoo celin weyso naqshiidii ay iga xaday. Kadibna labadu waaba isdagaalayaan. Isla waqtigaas Lang ayaa waxay la hadlaysaa hooyadiisa, asagana wuxuu halkaas ka ogaanaya in Shiin uu shirkadda imaan rabo, waana inuu u dhawaadaa, sababta ma jirto waddo kale oo ku noqon kara madaxda shirkadda intuu ahaan lahaa madaxweyne ku-xigeenka shirkadda. Kadib Lang ayaa koolkii hal mar damina markii uu arkay Lii iyo Duyu oo iska soo daba cararaya, waa uuna isku naxayaa. Kadibna labadooda ayaa wada oynaa, mid walbana waxay dhahaysaa ayada ayaa i dishay. Isla markaasna waxaa meesha imaanaya Shiin. Markii uu arkay in Duyu ay dhaawacantaana wuxuu ku dhahayaa, yaa waa xayawaanka naagteeda gacanta u qaaday? Kadib markii uu ogaaday in Lii ay tahay qofka waxaas sameeyeen, wuxuu ka burinayaa shaqadii. Kadibna waa uu soo wadayaa, inkastoo uu ogaa in waxba lagu sameyn, haddana waa uu caawinayay. Isla waqtigaasna Duyu ayaa la yaabaysa, waxayna dhahaysaa, maxaa waxaas oo dhan iigu sameynaysaa? Kadibna Shiin ayaa wuxuu ku dhahay, qoyskayga waxay rabaa inaa arooso, wuxuuna usoo bandhigaa inay iska dhigta naagtii 3 bil gudahooda. Kadibna wuxuu ku dhahay, aniga waxaa kaa caawinaya inaa cadday in naqshada adiga leedahay, adiga ayaana shaqadaas lagu dalacsiinayaa. Kadibna Duyu ay ogolaanayso. Intaas kadibna Shiin ayaa wuxuu sameynaya shir looga hadlaya tuugnimadii dhacday. Kadibna Duyu ayaa waxay soo sawiraysaa saddex sawir, waxayna Lii ka dalbanaysaa inay doorato naqshada asalka ah. Waqtigaasna Lii ayaa waxayba dareemaysaa walwal, mana taqaana midda asalka ah, waxaana sidaas ku guuleysanaya Duyu. Kadibna waxaa la ogaanay in naqshada lasoo xaday. Kadibna Shiin ayaa wuxuu ku dhahayaa, markale wejigaa kusii arkin shirkadan. Isla markaas Duyu ayaa waxaa la dilacsiiyey shaqadii, waxayna noqotay aasaasaha naqshada. Markii dadkii kala baxaanna Shiin ayaa wuxuu ku dhahay Duyu, ha ilaawin heshiiskeena. Kadibna Duyu ayaa waxay dhahaysaa, si lacag aan ku kiraysto guri. Asagana wuxuu ku dhahayaa, kaala isla noolaane. Isla markaas Duyu ayaa ka diidaysa, laakiinse markii uu dhaho waxaan ku siinayaa 10,000 si ay uga qayb gashay cashada qoyska, isla markaas ayadana waa ay ogolaanaysaa. Waqtigaas Lii ayaa waxay la joogta Laanga hooyadiisa, ayadoo weliba oynaysa, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Sododiina waxay ku dhahaysaa, hawloolin, aniga ayaa waxaa sameeyey qorshe aan Duyu ku baabi'inayn beri, weliba waqtiga cashada. Maalinta xigtana Lii ay hadiyad qaali waxay u qaadaysaa Shiin hooyadiisa si ay ugu soo dhawaato. Dhanka kalena Shiin ayaa Duyu wuxuu ku dhahay, qalad yar haddii aan samayso lacagta ayaan kaa jaranayaa. Duyuna waxay ku dhahaysaa, hawloolin, aniga waa iska adkahay. Kadibna waxay la kulmaysaa Lang iyo Lii, isla markaasna ay kasoo tegaysaa, sababta Shiin ayaa la hadlayay Lang. Kadibna Duyu ayadoo iska socota, Lii ayaa isku dayaysa inay si xun ula dhaqanto Duyu. Duyuna waxay kala tuuraysaa ayadoo, waxayna ka tuuraysaa hadiyadii ay waday. Kadibna Lii ayaa waxay dhahaysaa, hadiyadda aarida mataqaana waa hadiyadda sodohdaada u waday, mana aqaan waxay kugu samaynaysa markay ogaatay inaad tuurtay. Kadibna Duyu ayaa isbaras Shiin hooyadiisa, ayadoo weliba dhahaysa, aniga waxaan ahay Shiin xaaskiisa. Isla markaasna waxay dhahaysaa, aniga iyo Shiin waa isjeclaan, sidaas darteed ayaan isku aroosnay. Shiinna wuxuu ku dhahay waa sax hadalkeeda. Intaas kadibna Lii ayaa waxay dhahaysaa, Duyu ayaa hadiyad aan kuusoo wada ku ciyaartay. Sodohdeena waxay ku dhahaysaa, caadi waa ku ciyaartay, sidii rabtan ha samayso, waa wiilkayga naagtiisa.
Kadibna laabta ayay gelinaysaa. Waqtigaasna Shiin hooyadiis ay waxay dhahaysaa, "Iishaa qofka kaa xanaajiya, aniga ayaa baraya edebta." Diyuna waxayba u tilmaamaysaa Lih. Kadibna iyadoo dhammaan dadkii wada arkayaan waxaa la canaananayaa Lih iyo Langi, waxaana sidoo kale dhahayaa raaligeliya. Kadibna waxaa arkaynaa in Duyu aad u faraxsan tahay. Intaas kadibna qoyskii Shiin ay waxay soo dhaweynayaan Duyu. Shiin wuxuu hooyadiis ku dhahay, "Duyu damac uguma jiro lacagta aan leeyahay." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Waa ku kalsoon qof adiga doortay ee is adkeeyahe, waxaana rabaa inaan arka carruurtaada." Markay soo baxaanna waxaa arkaynaa in Duyu aad u faraxsantahay, sababtoo ah wax khalad ma aysan sameyn. Intaas kadibna Shiin ayaa u mahadcelinaya, laakiinse Duyu ayaa waxay dhahaysaa, "Iga raali noqo xabiibi, waxaa rabaa lacagta aan ku heshiinay." Isla markaasna markay lacagta ka qaadato waa ay shuminaysaa lacagtii, waxayna kiraysanaysaa guri. Waqtigaasna ayadoo guriga alaabta keenaysana waxay arkaysaa Shiin oo iska dabaalanayo, waxayna wejiga u dhufanaysaa borsada ayadoo weliba ku dhahaysa, "Guriga iga bax." Kadibna Shiin ayaa u sheegay inuu yahay ninkii guriga iska leh. Duyuna waxay dhahaysaa, "Shaqo kuma lihi, waxaas oo dhan waan inaa guriga iga baxdaa." Kadibna Shiin ayaa wuxuu u sheegay in heshiisa guriga uu ku jiro in ninka guriga le uu joogo. Duyuna waxay bilaabaysaa qaylo, laakiinse markii ay aragtay inay u diyaarshay meelo qurux badan naqshadihii ay samaysay iyo weliba sawirkeeda ayadoo yar, aad ay ugu farxaysaa. Waxayna dhahaysaa, "Waa kuu dulqaadanaya 3 bilood aan ku heshiinay, laakiin 3 bilood markii dhamaato maraba inaan arko wejigaaga." Waxyar kadibna daal ayay bala seexanaysaa. Kadibna Shiin ayaa maro ku daboola, wuxuuna arkaya calaamad sidii dayaxa oo qoorta uga taala, waa uuna farxayaa. Maalintii xigta ayadoo u socota shaqadii, sidoo kalena ku faraxsan dalacsiinteedina, waxayba arkaysaa Lange. Isagana wuxuu ka raaligelinaya wuxuu u sameeyey, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma ogeen Lii inay tahay sheedaan, sidoo kale ay xadda naqshadaada." Kadibna waxa uu siinayaa furihii guriga, sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa, "Magaca ku qoraya guriga, sidaa rabtun ugu noolow." Laakiinse Duyu ayaa diidayso. Isla waqtigaas Shiin ayaa u jeeda ayagoo isla taagan, aad ayuuna ugu maseeraya. Kadibna Duyu ayuu u imaanaya isagoona wata 36 fure. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Midkaa rabtid ka qaado, gurigaa rabtidna ku noolow." Laakiinse Duyu ayaa waxay dhahaysa, "Waxba kaama rab," waa inay ka tegaysaa. Shiinna aad ay usii xanaaqaya, habeenkii oo dhan hurdo kama imaanayso, wuxuuna ka cabsanaya inay Langi mar kale ay la heshiiso. Sida darteedna wuxuu go'aansanaya inuu Langi shirkadda qaybtan uu ka wareejiyo, qayb kalena u wareejiyo, asaga ayaana maamulka shirkadda la wareegayo. Maalintii xigtayna Duyu markay shirkadda imaato waxay ogaanaysaa in Shiin uu yahay booskeeda, islamarkaasna waa ay isku naxaysaa, sababtaa ma rabta inay dadka ogaadaan inuu asaga yahay ninkeeda. Laakiinse Shiin ayaa wuxuu ku dhahay shaqaalihii, "Adinka oo dhan aniga ayaa casuumantihiin," maadaama Duyu la dalacsiyay dhanka shaqada. Isla waqtigaas Duyu ayaa waxay isku daysa inay ka fogaato, laakiinse isaga ayaaba ku dheganaa. Kadibna waa ay soo baxaysaa. Maalintii xafladda markii la gaarna Duyu ayaa waxay ku dhahaysaa Shiin, "Qofna ha u sheegin xiriirka naga dhexeeya aniga adiga." Waqtigaasna shaqaalihii ay waxay ku mashquulsan yihiin Duyu iyo Shiin, waa ayna ka shakisan yihiin xiriir ka dhexeeya labadooda. Wax yar kadibna Duyu ayaa maqlaysa laba ka mid ah shaqaalihii oo xamanaya, waxayna dhahayeen, "Waa qof lacagta aad u jecel, waxaa lacag ahna danka ma lahan." Sidaa darteedna waxay isku dayeen in Lang ay jeclaato. Markay ku fishilantana hadda waxay rabtaa Shiin, waxayna la barbardhigayeen Lii, ayagoona dhahay Lii ayaa ku marka fiican. Kadibna Duyu ayaa ku qaylinaysa. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaya Shiin, isla markaasna gabdhihii ay waxay ku dhahayeen Shiin, "Duyu waxay kaa faa'iidaysanaysaa adiga ee iska ogow." Kadibna Shiin ayaa wuxuu ku dhahay, "Shaqo kuma leediin, aniga ayaan rabay inay iga faa'iidaysato." Intaas kadibna wuxuu ugu hanjabaya gabdhihii, asagoo weliba dhahaya, "Shaqada ka taga mise aniga aadan ka burinayo." Isla markaasna wuxuu kusoo dababaxayaa Duyu, asagoo weliba rab inuu ka raaligeliyo wixii dhacay, laakiinse Duyu ayaaba iska xanaaqsaneed. Dhanka kale Lii ayaa waxay ku qaylinaysaa Lang ayadoo weliba dhahaysa, "Ma ahan sidaas inaa shaqada lagaaga wareejiyo, waan inaa adeerkaa la hadashaa." Laakiinse Lang ayaa wuxuu dhahay, "Shaqo kuma lid, markale nolosheeda soo dhexgelin." Sidoo kalena wuxuu ku dhahay, "Waxaaba ka shilan inaan Duyu ah ka tagay, sidoo kalena aa aroos qof sidooda oo kale ah." Isla markaasna Lii ayaaba xanaaqiis, waxayna go'aansanaysaa inay Duyu ay ka aarsato. Waxayna soo galaysaa xafiiskeeda, waxayna xadaysaa naqshadeedii cusub ee ay sawirtay. Maalintii xigtayna Duyu ayaa yaabaysa markii aragtay in loo sameeyey xaflad yar, kaas oo weliba loogu dabaaldega inay soo saartay dahab cusub. Waxaasoo dhanna waxaa sameeyey Shiin. Sidoo kalena wuxuu u keenaa ubax, wuxuuna siinaa naqshadii katiinka ugu horreeyay ay sameynaysa xusuus ahaan. Isla markaasna waxaa arkaan shaqaalihii dhan inay fiirinayaan Duyu iyo Shiin. Intaas kadibna waxaa imaanaya maamulihii xarunta, wuxuuna u sheegayaa in shirkad ayaga tartan kula jirto inay isla dahabkan oo kale ay soo saartay. Sidoo kalena wuxuu Duyu ku eedeynaya inay soo xad naqshadan dahabka. Kadibna Duyu ayaa Shiin u sheegaysa in waxaas aysan ayada sameyn, waxayna sidoo kale ku dhahaysaa, "Waxaa u baahanahay waqti yar si aan kugu caddeeyo in naqshada aniga soo xadin." Isla markaas Shiin ayaa wuxuu ku dhahay, "Waa ku garab jooga wax walba oo aad samaynayso." Kadibna waa ay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa tuuladii ay kusoo kortay, waxayna bilaabaysaa inay raadiso naqshadii hore ay u samaysay, laakiinse ma helayso. Isla waqtigaas Shiin ayaa wuxuu weydiinaya markii ered wax ku saabsan Duyuna. Waxay ku dhahaysaa, "Aniga qoyskayga waxay dhinteen anigoo yar, ayeeyadii ayna soo korsatay." Kadibna waxay dhahaysaa, "Markii aan iskuulka dhiganaya qof ayaa wuxuu isiiyey waxbarasho lacag la'aan, asaga ayaa nagu dhiirigeliyay inaan wax barto ilaa jaamacadda aan ka dhameeyey." Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Qofkaas abaal weyn ayaa u haya, waxaan rajeynaya inaan maalin la kulmo si aan ugu mahad celiyo." Intaas kadibna waxay dhahaysaa, "Soo bax, waxaa rabaa inaan kubro saaxiibkaygii carruurnimada." Shiinna aad ayuu farxay arrinkaas, laakiinse markii arkinaysa ay isugu soo dhawaanaya, sidoo kale ay la qoslayso oo ku qaylinaya, waa uunu kala fogeynaya. Intaas kadibna waxaa ogaan in saaxiibkeeda lagu magacaabo Wangi. Wangina markii uu Duyu weydiiyaa waa qofka, ayadana waxay ku dhahaysaa, "Waa saaxiibkayga." Isla markaas Wangi ayaa wuxuu u sheegay inuu hayo buugga naqshada ay sawirtay, wuxuuna ku dhahay, "Hal shart ayaa kugu siinaya, waana inay noqoto jaceylkayga." Kadibna Shiin ayaa isku naxay, maanta o dhan oo ka daba soconaya Duyu, wuxuuna rabay inuu ka ilaaliyo inay isku dhawaadaan labadooda.
Kadibna Wang ayaa wuxuu rabay inuu qaab romantic biyo u siiyo Duyu, laakiinse Shin ayaa biyihii cabayo, wuxuuna ku dhahay, "Iska jir Duyu, waa xaaskayga." Kadibna waxaa meesha imanaya wiil yarkaasoo weliba Wangigu dhahaya aabbo. Shinna wuxuu dareemayaa xishood markii uu arkay in Wang uu yahay nin naaqabo, sidoo kale haddana ilmo leh. Waxaasoo dhanna kaftan ayayba ka ahayd Wang. Isla markaasna Wang ayaa wuxuu Shin ku dhahaya, "Ilaali Duyu, maalintii aa ogaad inaa ka xanaajisana, Allah yarxamak." Kadibna Duyu ayaa kasoo qaadanaysa buuggii naqshada, waxayna Shin usoo wedaysaa geed meesha ku yaalay, waxayna ku dhahaysaa, "Geedkan waa wax igu muhiimsan nolosheeda, sababtaa waxaa kusoo qaata maalmihii ugu farxadda badnaa iyo weliba maalmihii ugu muruga badnaa nolosheeda." Kadibna Shiin ayaa laabta gelinaya, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa rabaa inaan noqo sida geedkan oo kale, sidoo kalena ay ii jeclaato." Laakiinse hadalkiisa run uma qaadanaysa maadaama uu cabsanayay. Kadibna waxay keenaysaa guriga, sariirta ay naseexinaysaa, ayadana fadhiga ay iska seexanaysaa. Waxyar kadibna Shiin ayaa soo kacay, wuxuuna fiirinaya shahaadooyinkii ay wadatay. Kadibna wuxuu galayaa xusuuso sanado ka hor, islamarkaasna waxaaba ogaanaya in Shiin uu yahay qofka Duyu deeqda waxbarashada siin jiray, laakiinse waqtigaas wuxuu ku noolaa wadanka China banaankiisa. Mar walbana waxay usoo diri jirtay warqado ay ugu sheegaysa guulihii ay sameysay, waxayna ugu mahadcelin jirtay wanaagga uu sameynayo. Kadibna waxay dhahaysaa, "Waxaa imaanaysa maalin aan isla kulmi doono labadeena." Si aa ula socoto qaybta labaadna waa inaa muuqaalka like saartaa, sidoo kalena channelka subscribe saar si ay kuusoo gaaraan muuqaalada aan maalinba halkan soo geliyo.